Oo aan ka diyaarin doono programmo kala duwan ama aan idinkaga soo gudbin doono fiidiyoyo kala duwan. A minute, yeah, on the side. Yeah, here. Can you hold it for me, please? Hold it for me. Joojiya. Hadda airportka markaan ka soo degayay, qof baan waxaan u waday iPad. iPadka waxay isku dayeen inay igu. How are you? You good? You have anything to say? Aan soo diyaariyey ya ma aha. Okay, dhinacan iyo dhinacan iyo labadaba. Meeshaa meeshii laga gadayey waa isbitaalkii baan u malaynaya. Parklands meeqaa ku keeni? I already busy. Hi, Bodo Bodo. Excuse me, hello. Are you available?
Yes, sir.
Parklands, how much?
Parklands.
Yeah.
Where in Parklands are you going?
The Somali place. What do you call it? It's all Somali?
Somali, Somali.
Yeah.
Somali are everywhere.
Tell me the state name? You don't know that area?
I know the place, but I'm not sure which.
Take me the center. I will find out.
Center.
Yeah, the center where the shops and stuff like.
Shopping center.
Is there a shopping center?
Yes.
Yeah, take me there. Then I will go from there. How much?
250, sir.
Huh?
250, sir.
250 is too expensive. How much will I pay now before we leave?
To make you stop what you are doing.
Yeah. 200?
Yes.
Okay then. How long will it take?
About 10 minutes.
Huh?
10 minutes.
10 minutes. You are charging me 200. Oh, oh. You see that? War waa dhiman gaarna ma jeedaan. Waxaa laygu dhufan gaaray. It's very dangerous. Gameka ciyaareyno waxaa la yidhaahaa dangerous game waay. Yeah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War horta aan idin salaamaya, waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Nairobi maantay. Waxaan u socdaa xaafadda Parklands, ya Parkland. Parkland miyaa la mise Parklands? Waan u socdaa, boodha boodhaan saaranahay. Aniga waxaan ku yidhi ninkaan caawa waxaan ku ahay inaan nimanka boodha boodhada wata aan la murmo, qiimaha aan kula murmo. Marka waa inaa ila xisaabtantaa ayuu yidhi. 200 baan kaa qaadaya, laakiin 10 minutes bay qaadanaysaa buu igu yidhi meesha. Marka waa u jeedaan. Okay. Alxamdulilah. Maalmahan waxaan ku sugnaa magaalada Nairobi oo aan ka diyaarin doono programmo kala duwan ama aan idinkaga soo gudbin doono fiidiyoyo kala duwan. Hadda waxaan u socdaa xaafadda Parklands oo ay Soomaalidu degan tahay, oo ka mid ah xaafadaha middle classka xoogaa. Bal aan aragno. Roob baa soo socda, marka vloggan suu noqon doono ma garanaya runtii. Ya. Waa dhici gaareen, ma jeedaan. Baashaan halis waaye. Keligiis buu helmetkiis ka qaatay, anigu bilaa helmet baan ahay.
Can you stop a moment? I have to put my hat is going off. Stop just a minute. Yeah, on the side. Yeah, here. Can you hold it for me, please? Hold it for me. It's loose, a bit loose. Thank you. Highway baan saaranahay. Waa khatar cajiiba. I don't know why I'm taking this risk. Yeah. You have a helmet. I don't have a helmet. Is that fair? Is that fair?
No, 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 it's not.
You should keep one for the customer, as they do in Kigali. You know Kigali?
Kenyans don't like the helmet.
Yeah, I can't hear you.
Kenyans don't like the helmet.
Yeah.
Then they don't want to wear. But they are fine.
Yeah.
It's going to rain here in Parklands.
Sorry?
It's going to rain.
It's going to rain.
Yes.
Ah. I really don't like that. I prefer sunny days than rainy days. You understand? Magaalada Nairobi waa laba qaybood. Qaybta Soomaalidu ay ka joogto iyo qaybta caalamka kale ay ka joogaan. Welibana ay dhaha Soomaalida inta badan Islii bay ka joogaan. Islii waa caalam aakhar. Fiiri, bal meeshaan fiiri, greenka waddadu ay cleanka tahay. Ma garanaysaa, saxmad badan ma jirto. Kadibna Islii baad tegaysaa oo saxmad ka jirto oo wasakha oo qashinkii bannaanka la dhigaayo. Yeah. So waa laba adduun oo isku meel ku nool. Yeah. Xilli xun baa soo baxo traafiga. Sorry?
Motorcycle lane. This is motorcycle lane.
Yeah. This is motorcycle lane?
Yes, this. And they are blocking.
You invented it.
No, it's It's marked.
It's meant to be. It's marked for the motorbike.
Yes.
But they are not respecting it, innit? They are using it. The cars are using.
Yes, they are using it. You have seen they've made almost four lanes.
Naagta caan waa yaa yaqaana. What's her name? That lady. This lady.
The Ugandan lady.
She's Ugandan, yeah?
Kansiime.
Yeah?
Kansiime. Ann.
Ann Can see me, yeah.
Kansiime.
She's hilarious, isn't it?
Yeah.
Oh. Oh. He just get out from his lane.
Brother, do you want to kill us? Huh?
So you see where that Nelson Havi board is?
Sorry?
This board. You're seeing it.
He is too famous?
No, I'm showing you
I can't hear it.
I'm showing you one place.
Yeah.
Somali community live.
Yeah.
Yes.
What about the shopping center?
Shopping center is this side. I'm taking you there.
Yeah, take me to the shopping center. I will go from there.
Let me bring you closer.
Sorry?
Let me bring you closer so you can see the place I'm showing you.
The place that you are showing me?
Yes.
Yeah.
This side.
Yeah.
Yeah. So many Somalis live here.
Okay. What do they do?
Huh?
What do they do there?
They live here.
They meet here?
They live. They live
In this state. What is the name of the state? Do you know the name?
Yes, I do. I know the name.
Oh.
You see?
Sorry?
It is marked. Behind there you should have seen the
Ah, yeah, I see. But they don't respect it, innit?
Exactly.
Yeah. They don't care. They don't follow the rules. But you are following the rules. You are a good guy. Huh?
I try to be.
You are trying.
I am trying.
It's good. It's good to be always on the right side of the law.
Exactly.
This
Swahili?
Oh, I know only habari. Eh? Habari yako? Mzuri sana.
Those are greetings.
Hakuna matata. Yeah. Yeah. We are in Parklands now, isn't it?
Yeah.
So this time you said I have to pay 200. When I'm going back, how much should I pay?
Yeah. Wait, are you going back?
Same place, same place.
Immediately?
No, later tonight.
Later. So you probably not find. You will use another driver.
Yeah. I mean to the another one.
You use another driver and
What is the price normally?
See, you are seeing rain is about to start raining.
Yeah.
Probably you'll be charged More.
more. Okay. So when it rains, it gets more expensive.
Yes.
Why?
It's a surge charge.
Surge price.
Yes, surge
That makes sense. Yeah. Weli waxaan dhex qaadanaa xaafadda Parklands, magaalada Nairobi. Cirka roob baa soo xirxiri raba. Waad arkaysaan, xaafaddan way ka degan tahay xaafadda Islii. Weli video kama samayn, laakiin intiina badan waa aragteen baan u malaynayaa. Waxaa isweydiinaysaa ninkan muxuu u raacaa horta boodhaboodhada. Boodhaboodhada way ka dhaqsi badan tahay tagsiga caadiga, wayna ka raqiisan tahay. Meeshaa rabtid dhaqsay kuu geynaysaa, si fiicanna waxbaa u duuban kartaa. Ma fahanteen? Marka boodhaboodhada ragga waan kula talinayaa inay raacaan. Weligaana qofka waa lala gorgortamaa, qiimaha ugu hooseeyana Waa lagula heshiiyaa. Sababtana waa kuu sheegaya. Adiga hadday lacagtu kaa badbadanayso, Soomaali aad tahay, waxaa jiri doona qof Soomaali ah oo aan lacag wadan oo u nool sida dadkan ay u nool yihiin, midabkaaga na wata. Marka qofkaas inaad ku qaaliyeyso, ma garanaysaa, sicirkii waa laga fiican yahay. Israafkana diiniyan maba fiicnaba inaa israaf aad samaysid. Haddaad lacagta haysatid, maaha inaad ku xadgudubto oo saa doonta u isticmaashid. Sidii qof aan haysan oo kale inaad u dhaqantid waa sababtoo ah xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Ma garatay? Marka dadka meesha ku soo qoraya, "Niyow, maxaad kaga baqaylaysaa? 200 kaga tuur kan waxee baalka waxee," it's not about me. Ma fahant? It's not about me, it's not about you, it is about principle. Ma fahant? Principleka waxa waaye inaa wixii qiimihii ay yihiin aa ku gadatid, aada ku siyaadin. Adiga haddaad awoodidna dadka aada ku kordhin qiimihii. Lacagta aad daadaadinaysaan joojiya. Hadda airportka markaan ka soo degayay, qof baan waxaan u waday iPad. iPadka waxay isku dayeen inay igu qashqashaan oo ay dhaheen, "Rasiidkii keena, lacagta bixi, haddii kale waa, ma garanaysaa, baalkii weeyaan." Waa la dooday. Waxaan la soo baxay telefoonkaygii, waxaan bilaabay inaa aan record gareeyo. Kadibna waxay iska kiisii daayeen Soomaalida, laakiin waxaa la ii sheegay isla markiiba lacag inay dhiibaan. Ma fahanta? Waxaan imid meesha. This is the center, yeah? Centerkii baa imid. Centerkaanaan gelayaa insha Allahu tacaala. Meeshan waa suuqii. What's the name of this market?
This is Diamond.
Yeah? Yeah, Diamond Market. That's what they call it. Okay, lacagtaas ka bixina. Thank you very much. You are a good guy, huh? I'm lucky to have good guys all the time. I don't know why. Huh?
Friendly. You are more of a friendly guy.
Friendly guy. So if you are friendly, you will attract friendly people.
Exactly.
Yeah, it's about energy, isn't it?
Yes.
Yeah. If you give bad vibes, you will get bad vibes back.
Bad vibes.
Yes. So if you put your number here, go to M-Pesa. Weligay meeshaan ma imaan, waa markii igu horreysay weeyaan. Roobna waa soo goodgootay, cabsi cabsi bay u eg tahay, ma fahantay? Laakiin Soomaali badan baa degan halkan, ma garatay? Marka shopping mallkan tegaya. Can you put your number again, please? I don't like this new system. They're asking you to put the number twice. Yeah, one. Yeah. Is that your name?
Yes. So here, yeah, come see the name of that estate I was showing you.
Sorry? Which one?
The name of the estate is City Park. Where is it?
City Park. That's what I'm looking for. Yeah. That was what I wanted.
It's the one I showed you.
Okay, City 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 Park Estate.
Limuru Road, along Limuru Park Estate.
I will go there. Thank you very much.
Once you enter here, you see Somalis everywhere.
Everywhere.
Yes, there's masjid there too.
Thank you. City Park.
Park Estate.
I can walk in it.
If you want to walk, you'll just use you go This first junction, then go Straight down.
This one. Straight. City City Park.
Park.
Thank you very much. Okay. So estatekan rabay wuu ii sheegay ninkii, City Park baa la yidhaahdaa buu yidhi. City Park Estate waa aadaynaa, laakiin marka hore halkaanaan kafee ka cabaya. Ah, Java House. Nairobi markaad joogtid, meelaha kafeega laga cabo. No. Marka Baa ka buuxda. Hal wuxuu aan xaafaddan haddiibana iga soo boodayso waxaa weeyaan traffic jamkan ya iyo biyaha ma garat. Hadda dariiqii oo dhan waa ka soo leexannay, waxaan u soo leexannay because biyaha halkaas yaalla. Dadka ka imaanaya Ingiriiska iyo Yurub iyo Maraykanka iyo haddaa oo kale ha isku soo aadinina Nairobi iyo Etoobiya iyo Ruwanda iyo meelaha, sababtoo ah annaga qabow baan ka soo tagnay, kulayl baan rabnaa, qorrax. Laakiin cirku saan u egyahay, saa u jeedaan, you will be very disappointed, yeah? Sababtoo ah waxaa ka soo tagtay roob iyo daruur, roob iyo daruurna waa u timid. Dadka qaarkood Afrika markay maqlaan waxay rajeeyaan ama niyaddooda ku soo dhacaysa meel kulayl ah oo cadceeddu ay soo jeedo mar walba, laakiin way ka duwan tahay xaqiiqdu sidaas. Waddamadan roob baa ka daa 24 saac. Seasonsna way leeyihiin sida Yurub oo kale. Fundi wa saa. Farqiga u dhexeeya Kigali iyo magaalada Nairobi. Kigali markii sidaan oo kale kaamiradan ugu dhex watay, wax cabsiya innaba ha u leekaatay imahayn ya dhiiqa iyo bas baa. Why do you wanna kill me? Ha iska qoslayaa ka war. Anna dhiiqada inaan ka cararaan diidaya, dhiiqada inaan ku dhex dhacaan diidaya, asigana baabuurkii buu igu soo wadaa. Laakiin dhiiqada iyo baabuurkii baan doortay naadaygayga. Marka Kigali amni buuxaa dareemaysaa. Halkanba waxay dhibo ma arkayo, waa u jeedaa, laakiin perceptionka aan haystaa wuxuu yahay telefoonka waa lagaa dafiyaa, kaamarada waa lagaa dafi karaa, ma fahamta? Halkan waa xaafadda Parklands mise Parkland baa la yidhaahdaa, iisoo saxa. Parkland ma kala aqaan aniga. Markii ugu horreysay hal mar baa imid, taxi baan ka imid, taxina waa oga baxay, ma garat. Marka kan xaafaddu waa xilli jaamahan soo galay. Kolley stateyaa jira Soomaalidu ay degan tahay. Waxaan isku dayaa inaan statekaa tago. City Park State baa layahaa bale mise City Park, City Park State. How are you? You good? You have anything to say? These people are very nice people. Ma fahanteen? They are not aggressive. Hi, how are you? Good afternoon. Yeah. Kenyaanka iyo anu intaan dad arkayay wax aggressive oba Soomaali baan arkay. Ummadda Ilaahay way deganta. Waa dad reer magaala. Ma fahanteen? Laakiin Soomaalidu waa kula dirirayaanba.
Xaafadahan dadka kala yaqaanaa noo soo sheegaan. Dabaqan magaciis maxaa la yidhaahdaa? Waddadan maxaa la yidhaahdaa? Aniga waa markii ugu horreysa aan imaanay, waan iska socdaa, boda bodaan soo qaatay Parkland. Hi, how are you? That's good. Waxaan idhi gee adiga meesha Soomaalida ay joogto, Parkland gee. Kadib halkaasaan ka dhaqaaqaya. Waxaan dareemay marka koowaad ah xaafadda oh waxaa ka mid ah inay tahay diverse, Hindi iyo Soomaali iyo madow waa la isku dhex jiraa xaafaddan. Sidaan ku hayo maqaaladana, waxaa la yidhi berigii hore meesha waxaa deganaan jiray Hindidii. Marka waa laga barakiciyey baa la yidhi. Soomaalidii baa barakicisay Hindidii, guryahooda way gadaysaa, Soomaali baa la wareegaysa. Taa macnaheedu waxaa waaye in ay isbedelayso, gentrification may dhahaan Ingiriiska. Xaafadaha ama si xun bay isku bedelaan ama si fiican bay isku bedelaan, ma fahamti? Mar xaafad xun baa waxaa soo dega dad lacag leh baa gata, oo xaafad ayadoo xun oo ghetto loo yaqaanay waxay u bedelaan xaafad dadka dhan ay jeclaadaan inay deganaadaan. Marna xaafad fiican baa waxay noqotaa ghetto. So haddiibana waa ka dareemaysaa inay xaafaddii sidaan ma ahaan jirin baa la Parkland. Xaafad waxay ahayd very classic ah oo waddooyinkoodu fiican yihiin, ma fahamti? Marka qofka raba inuu real estate galo oo xaafad fiican dego, waxaan kula talinayaa inuu meelaha loo guurayo uu aado, meelaha laga guurayo uusa aadin. Qofkii halkan ganacsi iyo lacag geliyo, investment geliyena, inuu ku dadaalo si meeshuu investmentiga gashtay ay u wanaagsanaan lahayd. City Park Estate xaggee ku taallaa? City Park Estate.
Ma naqaan abo, ana.
Boss, where is City Park Estate? Straight. Straight only. Okay. City Park Estate waxaa ninkiina uu ii sheegay maalin dhaweyta, ninaa masaajidka ku wada tukanayna uu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi xaafaddaas xaafad estate fiican waaye. Kolley dadkiina reer Nairobiga waa taqaanaa. Marka maareereysna ya kolley dadkiina reer Nairobiga ah waa taqaanaan xaafaddaas inay fiican tahay in kale. Isbitaalkan isbitaal caana waa Aga Khan University Hospital. Aga Khan University Hospital. Aga Khan wuxuu ka mid yahay dhakhtarada ugu caansan dalkan Kenya. Ma garat? Marka maasha Allah, guryaha waa kana. Halkan waxaa ku yaalla dhakhtar kale, Aster Health Care baa layahaa. Ma fahamtay? Halkan ma meel basaska lagu sugaa talo? Meeshaan meel basaska lagu sugo.
Unitolea pesa hapo niende. M-Pesa ndio hiyo, siendi na wewe. Pesa ndio
Haddii aad la socoto YouTube-ka Cabdi Channel, fadlan subscribe dheh, like saar, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Brograamyo ganacsiga ku saabsan, kuwa deegaanka ku saabsan, talooyin guud oo dhinac walba taagan taabanaya ayaan kusoo gudbinaa.
Channelkan Cabdi Channel. Annagoo wax qarasha ka helin ayaanu waxaan isku daynaa inaan kusoo sii dayno oo halkan soo dhigno wixii faa'iido u leh ummadda Soomaaliyeed. Okay, this is Aga Khan University Hospital. Waa markii ugu horreyso aan arkay weeye. Aan meeshaa imaado. Sawirrada aan idiin duubayo waa sawirrada aniga idinku isku mar baad arkaysaan. Waxa meeshaan meelaa intaa imid aan soo diyaariyey ya ma aha. Okay, dhinacan iyo dhinacan iyo labadaba meeshaa meeshii laga gadayey waa isbitaalkii baan u malaynaya. Isbitaalka isbitaal qaali waa lahay, very expensive. Laakiin waa isbitaal magac lahoo. There is a reason why it is expensive. Yeah. Xilligan oo kale waa xilligii shaqada laga soo baxay. Baabuurta iyo dadku waa badan yihiin. Gadaasheeda haddaa aragtaan waa arkaysaan, soo ma jeedin? Dad badan baa gadaasheeda maraya, horteydana dad badan baa maraya. Ya. Waddankan waa waddan shaqo, dadku way shaqaynayaan. 47 milyan baa ku nool. Qaarna dadku statistikadu waxay dhahdaa 53 milyan. So there is a population here. Mar walboo dadku ay bataanna, ganacsiga meeshana wuu badanaya, dhaqdhaqaaqa meeshana wuu badanaya, wax soo saarka meeshana wuu badanaya. Adduunku waa dad, hadda dad baa lagu xisaabtamaa. Roob baa noo soo dhaaranayay, laakiin roobkii hadda ma hayno. Wuuna daayey, waana uga mahad celinayna inuuna daayey, sababtoo ah inaan wax daawanaa rabno. Laakiin roobku waa makhluuq, asaga uma mahad celinayno. Halkaa waa ka laabanaynaa. Astakfirullah ya nashkuru llah walaa nashkuru lmakhluuq, nashkuru alkhaaliq walaa nashkuru lmakhluuq. Ma fahantay? Ciddii abuurtay asaga waanu garanaysaa u mahadinaynaa, asaga kuma mahadinaynaa. Marka waan ka toobad keenaya, astakfirullah baan leeyahay. Ya, astakfirullah baan leeyahay. Waa inaad barataa sida magaalo loo joogo. Haddaad tira, "Oh my God, zebra crossing, they are driving on the zebra crossing." This is Africa. Waa la soconayaa, ma fahanti? Asaguna waa struggle garaynayaa, nolol buu cayrinayaa, adiguna nolol baa cayrinaysaa. Ma fahanti? Labadiinnaba inaad isku dulqaato waayo. Markay dadku nastaan oo dhergaan oo ay lacag helaan baan weydiinaynaa inay dhaqmaan, si fiican u dhaqmaan. Weli waa xaafadda Parkland iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, sharena dheh, like-tana saar.
Channelkan waxaan kusoo gudbinaa waxyaalaha aan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed, oo ganacsiga ku saabsan oo deegaanka ku saabsan. Ilaa 17,000 oo subscribers baa nagu xiran. Korna inaan u soconaan rabnaa, sababtoo ah mar walba uu subscribe-kayga iyo viewskayga uu bato, waxaan gaaraynaa ummad Soomaaliyeed, waxaana noo suurtabaysaa inaannu soo gudbinno brogaraamo ka fiican kuwaan soo gudbin jirnay marka hore. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, maxaan ka faa'iidayaa hadda videogan? Waxaa ka faa'iidaysaa haddii lagu yidhaha xaafad waxaa jirta Parkland la yidhaahdo oo ay Soomaalidu degto, aadan weligaa tegin oo ay imaan lahayd, inaad aragto sida u eg tahay adigoon iman. Anigu hadda waan rabi lahaa inaan arko videogan intaanan soo iman magaaladan, sababtoo ah research YouTube-kan ka sameeya Parkland. Videoyo badan way jiraan, laakiin waxaad u baahan tahay inaad aragto. So qofkaana kuu soo gudbiyey waa wax ummadda waxtar u leh. Marka ya waa sadaqo, waa nooc sadaqo ka mid ah gurigaaga adoo jooga in waxaa u baahnayd meel aad rabtay inaad aragtay in lagu keeno, sadaqo. Marka share garey, subscribe c. Lacagtaan ku weydiisanayno waa intaas oo keliya, ma garatay? Marka hadda waxaan raadinayaa meel walba waxaa ku qoran City Park, City Park, City Park. Marka waxaa la ii sheegay inay leedahay halkan banooni baa lagu ciyaarayaa. Waa Hindi bay u badan yihiin, maasha Allah. Maxaa lagu ogaadaa in area ay lacag taallo? Hadda London markaad joogtid, xaafadaha qaar markaad tagtid, waxaa arkaysaa dad ordaya. Waxaad markaas isla markiiba dareemaysaa xaafad middle class ah inaad soo gashay, dad helay waqti, fursad ay ku fakeraan jirkooda inay kaga shaqeeyaan oo ay noloshu u ogolaatay. Laakiin xaafadaha qaar haddaad tagtid, maanta dhan ma arkaysid qof ordaya, sababtoo ah qofkii waaba daalan yahayba. Free timekiisii wuxuu ku dhammaynayaa inuu nasto. Ma fahamta? 12 saac buu shaqeeyaa, 6 days buu shaqeeyaa. Markaa goormuu helayaa waqti uu jimicsi ku sameeya ama uu ku ordo? Marka banooni ina halkaas lagu ciyaaraya waxay ku tusaysaa inay xaafaddaanu tahay xaafad dhaqan, dadka dhaqanna ay degan yihiin. Waan ogahay xaafadaha kaleba banooniyada in lagu ciyaaro, laakiin structurekii baa kala duwan, saacadaha la ciyaarayaa kala duwan, waxyaalahaas oo dhan. Videogan wuxuu noqon doonaa video dheer, waana ugu talagalay, sababtoo ah waa video aan ugu talagalay inaad daawato markaad shaqada soo dhammayso, gurigaaga aad dhex fadhido inaad daawato. This is the estate, City Park Estate. Waa daminayaa gudihiisa. Videogan videoga ku xiga gudahaan kaga soo dhex diraya haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin.